Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka fadlan. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allah ha ku barakeeye. Muuqaalka noo like garee insha Allah, comment iyo sharena iskaga dar, asxaabtaadana la sii wadaag haddii aad ka hesho muuqaalka insha Allah. Mararka qaar waxaa dhacda qofka ibni aadamkii isagoo xanaaqsan inuu gaadho go'aan, isagoo aad u cadhaysan oo wax ka cadhaysan, wuxuu doonaba ha ahaadee, kadibna go'aankaa uu aad uga shallaayo, oo weliba adduunyada oo keliya maaha, ilaa aakhiro uu ka shallaayo, yacni go'aankaasi uu u sababo aakhiro iyo adduun seeg. Nasiixo ayaa waxay odhan jirtay xikmad: ha qaadanin go'aan adiga oo aad u cadhaysan, hana qaadin ballan adiga oo aad u faraxsan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qof qaatay go'aan isaga oo aad u cadhaysan, oo qof uu aad u necab yahay, uu nacayo, colaad iyo nacayb iyo karaahiye isaga oo qalbigiisa ku jirto qaatay go'aan, go'aankiina isku dayay inuu ku baabi'iyo qofkii noloshiisa. Balse gabadhani waxay leedahay: gabadha la ila qabo ee ninkayga uu ila qabo ayaan rabay inaan nolosheeda baabi'iyo, waana baabi'iyey, laakiinse ficlan aniga ayaa noloshaydii baabi'iyey, waxaana i haysato shalayto aakhire iyo adduun midnaba aan iga hadhin. 5 sano ayaa waxaan ku jiraa ciqaab qaladkii aan galay ciqaabtiisii. Haddii uu qaladkani ahaan lahaa wax adduunka igaga hadhaya, dhibba ma lahaateene, xataa aakharo aakhiradayda ayaan u baqayaaba, yacni markaan dhinto Ilaahay waxaan la hortegi lahaa, waayo aniga oo cadhaysan oo xanaaqsan baa waxaan gaadhay oo aan sameeyey waxyaabo dembiye yacni aad u waaweyn, oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ka mid aan ku dhacay, bay dhahdeen. Haddii aan nahay annagu dumar, ama haddii inagu aynu nahay dumar, shayga la yidhaahdo masayrka waa nuqta dacafkeena. Masayrku yacni waxyaabo fara badan ayuu inaga haleeyaa, dhibaatooyin badanna wuu inoo keensadaa oo wuu inoo geystaa oo wuu inoo sababaa. Waa la masayrayaa si kastay ahaataba, laakiin qofku markuu ama xanaaqsan yahay ama masayrsan yahay ama qof uu necab yahay ama uu ku fikirayo qof inuu ka aargoosto, si kastay ahaataba controlka inuu lumiyo lama rabo. Waxyaabo dee aad u xunxun oo aad u waaweyn inuu ku dhacana lama rabo, walciyaadu billah. Waa inuu qofku intuu is ilaalin karo oo is ilaaliyo. Gabadhani waa reer Sacuudi Carabiya, Damaam magaalada la yidhaahda ayay degan tahay. Waxay tiri: macalimad iskuul ayaan ahay, madrase ayaan waxaan ka ahaa macalimad. Ninkayguna wuxuu ka shaqaynayay wasaaradaha waddanka mid ka mida. Carruurta way noo koreen oo ilmaha iyagu markaa ilmo yaryar kuma jirin, noloshuna aad bay noogu wanaagsanayd. Reer iska ladan oo Ilaahay hanti siiyey oo iska nicmaysan baan ahayn. Xilli wax walba isugu kaaya toosan yahay unbuu maalin maalmaha ka mida ninkayga ii yimid oo wuxuu igu yihi: xaajiyo, waxaan doonayaa inaan kula guursadoon xaas labaad samaysta. Dee maasha Allah, hantina Ilaahay wuu isiiyey, waan iska ladannahay waxoogaa, adigana hadda ilmahaagu dee way kacayaan oo way soo korayaan, way koreen oo way kaakaceen, insha Allah waan xaas kale ayaan iska guursanayaa. Aniga waan iswaalay, waan xanaaqay, waan qaylqayliyey, mayaasaan ha ii gelin, ha ila guursanay. Uu ilamuu sheekaysana, wuu guursaday. Marka gabadhii kale markuu guursaday, anoo guurkiisa uu gabadha kale guursaday iska masayrsan oo iska xanaaqsan oo ciil iyo cadho ay iska kay hayso unba, haddana gabadhii kale ammaanteeda unbaaba dhegaha saas iiga marmartayba. Ehelkii, qaraabadii, hooyadii, walaalihii, dadkii, qof kasta oo arkaba gabadhii kale unbuu ammaan kula duldhaca: waa gabadh wanaagsan, muxajaba ah, ehlu diina, sharaf leh, dad fiican ka dhalatay. Bilaa sababaaban ku necbaay, ammaanteedii unbaaban maqmaqlay oo saas iiga soo galgashay indhaha oo sanka iga marmartay. Ciil iyo cadho unbaan isla kala garan waayey. Waxaan saaxiib ahaan jirnay, bay tiri, gabadh iyaduna madrasada aan dhigo macallin ka ahayd, laakiin saaxiibka noocaas oo kale ima wanaagsana. In badan baan waxaan aragnay masiibooyin saaxiib xun uu sababay. Saaxiibka xun ha laga fogaado. Gabadhii baan la tashaday, waxaan idhi: ciil baan la dhiman rabaa. Hadduu qof ibni aadam ciil iyo yacni nacayb uu qof u qabo uu u dhimanayo, waan dhiman lahaa saaxiibe. Ninkaygu naagtii ula guursadeen baa 90-ka saas la iigu ammaanaya, aniguna iyadoon cidnaba ammaanin baanaba rabin oo waan necbahay oo ciil baan la dhimanayaa. Naagta xuntaa maxaan ku sameeyaa? Waxay tiri: aniga ayaa xal kuu haya, naagtaas xalkeeda anigaa kuu haya, dibna loo ammaani maayo, dibna u dhibsan maysid, dibna kaaga xanaajin mayso. Haye.
Waxaa degan xaafad anigoo aan aqaano, xaafad Hiblaaye la yidhaahdo, islaan khuraafaadka iyo kharaabiidka iyo sixirka iyo curaafka iyo quraafka balaayada ku shaqaysata. Islaantaasaan kuu geynayaa. Gebigeedaba naagtan ama ninku wuu furayaa oo wuu nacayayo, adiga unbay ku jeclaysiinaysaa ama naagtay nacsiinaysaa. Adigu nimankii naagaha in la kala eryo iyo in la isu keenay, wax la isnacsiiyey, in wax la isjeclaysiiyeyba ka shaqaysaaba. Waan isdaba kacnay aniga saaxiibaday, waxaanu u tagnay islaantii. Kabacdina islaantii waxay tiri, maxaan ku qabtaa? Ninka naagta ma ka soo jeediyaa oo adiga bes miyaan ku jeclaysiiyaa, mise waxaan sameeyaa waan kala eryaa labadooda, waan isku diraa si ay isu furaan? Aniga waxay tiri, marka awalba qof sixiroole ah markaan u tegayay ee aan waddadiisa usii socday, dee khayrba qof sixiroole u tagay lagamaba sugaye. Daqiiqadii islaantii aan u fadhiyey baaba waxaa igu soo dhacday fikrad aad u xun oo shaydaaniya ah. Dee waxaasoo kale fikrad lama odhan kare. Waxaan idhi, waxaan doonayaa naagtan inayna ilmo dhalin, ilmo dhan inay dhasho ma rabo. Markay ilmo ninkan u dhali weydo kadib isagaa furaya. Yacni waxaan ka baqayaa naagtan inay ilmo dhasho, ilmaheeda hadhow hantidan ay ilmahayga la dhaxlaan, dhaxalka ilmaha la dhali doono iyo bela aan kasii fikirayba. Waxaan u baahnay marka naagtan inayna ilmo dhalin. Markay gabadhani ilmo dhali weydo inuu ninkaygu furo. Waa igu ballan, bay tiri. Waxay tiri, wax allayaale iyo waxa aan kuu sheego si fiican waa inaad u qaadataa. Haye, waxaan kuu dhiibayaa geedo iyo balaayo iyo wax oo dee iyadu isku dardarsatay oo sun ah, waxa dadka lagu sumeeya. Sun dee qofku markuu cabo uu kawdhahayo ma aha, laakiin waa wax sixir ah. Wax may ku akhriday mise wuxuu isagaaba sixira, dee ma ogi. Waxbaan kuu dhiibayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nacaybka iyo ciilka iyo masayrka iyo cadhada kaa muuqato oo dhan inaad iska baabi'isid, isdejisid, 100% qof degan aad iska dhigto, naagtaana aad la saaxiibto. Waa naagta lagula qabo. Waddo walba u mar, meeshaa doonto u mar. Waa inaad gurigeeda ugu tagtaa, waa inay iyaduna gurigaaga kuugu timaadaa, waa inaad cunto isla cuntaan, shaah iyo cabitaan iyo cunto iyo wax loogu darayo baan ku siinayaa. Waxaas markay cunto waxaa ka mamnuuca gabadhaas inay dhasho. Caafimaadka dhanna wuu ka tegayaa, way xanuunsanaysaa. Xanuunkana waxaa u dheeraanaysa inaynu ilmo dhalaynin. Wixii baan soo qaaday, gurigaygii baan imid. Waan fikiray marka sidii aan naagta ugu tegi lahay, saan ula saaxiibi lahaa. Caruurteeda waxaa u weyn markaa gabadh jaamacad dhigato, dee gabadh weyna. Gabadhii baa waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa inaan shiro oon shiro sida gabadh iyo hooyadeed baan u sheekaysanaynaa. Kaale, haye hooyo, ee amar, wax walba ood iiga baahan tahay waan kuu qabanayaa. Hooyo, waxaan rabaa inaad i caawisid, mission baan fulin rabaaye, waxaan rabaa inaad i caawisid. Seen kuu caawiyaa? Waxaan u baahanahay inaad guriga aabbahaa tagtid, maalin aad booqatid, maalin kale, maalin kale, xaaskan uu aabbahaa guursaday u dhadhawaatid, la saaxiibtid. Hooyadii baa kusoo salaamaysay, hooyadii baa hadiyadan kuusoo dhiibtay, saad u leedahay. Soo kaxay marka dambe guriga keeno. Waxaad tiradaa, maalinka dambe waan ku marti qaadaynaa. Hooyo waxay ku tidhi, si aad carruurtoo dhan u baratid, si aan ani adi isu barano, kaale aan ku marti qaadnay dheh. Gabadhaas aad usoo wadid guriga keen. Guriga markaad keentidna waxaan rabaa inaan ka adeegto, waayo waxaan doonayaa inay ilmo dhasho ma rabo, hantida idinla qaybsan hadhow. Aabbaha waxaa laga yaabaa haddii ilmo yarar hadda loo dhalay, idinku maadaama waad korteen, inuu inaco, inuu naagta kale iga jeclaado, inuu gabadhii way ii caatifadatay. Waxay tiri, haye. Inta badan gabdhihii wiilashu isku mid maaha. Gabdhuhu markuu aabahood xaaska la guursado, hooyadood bay la saftaan. Gabadhi waa hooyadeed. Hooyadeed hadday masayrto, gabadha way la masayraysaa, hadday xanaaqdo way la xanaaqaysaa, hadday waalato way la waalanaysaa. Inta badan gabdhuhu dee dhanka hooyadood lagama maro. Wiilku waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, hooy, naga dhaaftee, waxaas waa qalade. Ama hooy waxaa laga yaabaa inuu dhaho, dee aabbo waad ka qaldan tahay, waxaas iyo waxaas waad ku qaldan tahay, waxaas iska dhaaf. Laakiin gabadhu hooyadeed ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato, dee waa uun hooyadeed. Gabadhii waxaan la qumanaysiiyey gurigaasay u tagtegaysa inay lasoo saaxiibtay islaantaas. Aabaheed bay waxay ku tiri, aabba, waan ku raacaya, waxaan rabaa inaan eedo soo barto. Ninkii farxad markii hore wuxuu islahaa islaanta iyo caruurta iyo ku wada kacsan yihiine, gabadhii weyneyd ooba ku faraxsan guurkiisa oo gurigiisa aadaysa oo xaaskiisa soo baranaysa markuu arkay, isaga wuuba ku farxay. Wuxuu yihi, waayahay aabba, waan ku kaxaynayaa, haye. Gurigii bay gabadhii tagtay iyadoo isfaraxsiinayso, farxad iyo iska doondoonaysa bashaashnimo. Gabadhii bay soo baratay, maalin kale aaday, maalin kale aaday. Markii dambe waxay tiri, hooyo waxay ku tiri, guriga noogu imo, waan ku marti qaadayna, caruurta kalena baro, hooyana isbarta, dee inaan isdhex galnaa rabnaa maadaama hal caa'ilo, hal faamil aan nahay. Waayahay. Miskiin gabadhii miskiinta ahayd Inta gurigeedii laga soo waday baa waxay timid gurigaygii. Cuntadii ay cunaysay, cabitaankii, ilaa casarkii markay baxaysay qaxwihii ay cabaysay baan ugu daray wixii ay naagta saaxiiradii iisoo dhiibtay. Gabadhii waan ismacssalaameynay anigoo isfarfaraxsiinayo oo iska dhigdhigaya qof dee degan, masayrkii iyo xanaaqii iyo nacaybkii oo dhan meel iska dhigay. Ninku xataa wuu yaaban yahay isbuucyadaas oo dhan, wuxuu isla islaanta suntii xanaaqsaneed, masayrsaneed, 90 ka qaylin jirtay uun. Iska dhaaf, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Maba ogaba jabka iyo balaayada ay la maagantay, masiibada ay maleegayso ninku maba ogaba. Ninkiina waxay dhahday wuu yaabihii oo dhankiisu ka faraxsan yahay, islaamihiisa oo isdagaalayn oo isku qaylayn oo isbaranayo oo saaxiibayo oo ismarti qaadaya. Markuu arkay farxad buuba qaadan la'yahay. Gabadhii saddex jeer baan wixii siiyey bay dhahday, maraan cunto ugu daray, maraan cabitaan ugu daray, maraan shaah ugu darayba. Gurigeedii bay aaday gabadhii. Hameenkii iyadoo hurda 8 saaco hameennimo meelahaas markay tahay unbaa gabadhii caloosha lagu dhagay uun, ileen balaayaa lasoo siiyey iyo baasas eh. Caloosha haddii gabadhii lagu dhagay xanuuna la caloosha ay xanuunaysaa, la caloosha ay xanuunaysaa. Gabadhi markaa uur ma leh, dhiig baa ka fakaday. Isbuuc buu gabadhii dhiiggii ka socday, isbuuc kale, isbuucyo isbitaal la geeyay, dhakhaatiirtu waxba ma sheegayaan. Wax weyn oo muhiim oo gabadhan ama jug baa ku dhacday ama wax ay sheegayaanba ma laha. Daaway soo siiyaan gabadha, daawadii baa la siiyaa, cabaar bay joogtaa, haddana dhiiggii wuu kusoo noqdaa. Wax oo adigu dhabar furan camal ah baa gabadhii ku dhacay. Mar walba ninkii aniga ayuu ii sheegaa oo wax waan weydiinayaa bay ku leedahay. Waxaan dhihi, haye, xaaskii ka waran, bal ma bogsatay, ma fiicnaatay gabadhii? Walaa way xanuunsan tahay, haddana dhiiggii wuu kusoo noqday, haddana isbitaal baan geeyey, ku kalaan geeyey, dhakhaatiirtu waxa ma sheegayaan, gabadhii aad bay u xanuunsan tahay. Gabadhii muddo bil iyo wax la jira markay xanuunsan tahay baa maalin intay seexatay bay waxay ku riyootay iyada oo ay madow caloosha uu ka cunayay ku riyootay. Waa sixirkii madoobaa, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Gabadhii waxay wacday gabadh ay is-yaqaanaan oo maamo taqaana riyooyinka sida loo fasiro oo cilmi u leh sida riyada loo fasiray wacday. Way taqaanooyin lambarkeeda haysay. Waxay tiri, waan xanuunsanahay waayahanba muddo bil iyo wax la jira, 2 bilood ku dhawaad baan xanuunsanahay, sidaan u jooganba kolba dhiig iga fakanaya anoon uur xataa lahayn. Dhakhaatiirtiina ilaa iyo imika xanuunkayga way fahmi laayihiin oo wax aan fahmo way ii sheegi laayihiin. Waan seexday maalin dhaweyd, waxaan ku riyooday anigoo uu i cunayo ay madow uu caloosha iga cunayaan ku riyooday. Gabadhii riyooyinka fasiraysay waxay tiri, waad sixran tahay oo sixir baa ku haya, waad wax uuna kaagaga jiraa jidhkaagu ku dhex jiraa, jismigaagu ku jiraa oo calooshaadu ku jiraa. Weliba saliid saytuun qaado, dadka culimada ahee dadka wax ku akhriya ruqya sharciya yaqaana u geyso, qur-aan ha lagugu soo akhriyo, 7 beri caloosha iska mari iyo jidhka oo dhanna marso, calooshana marso 7 beri, subaxii iyo galabkii saliid saytuuntaas qur-aanka lagu akhriyay marso. Intaasoo jeerna intay tiro u sheegtay maalin walba saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isku tuf oo korkaaga marso. Gabadhii riyadii saas ma loogu fasiray? Isla markiiba ninkeedii bay u sheegtay. Saliidda muu usoo gadayay meesha qur-aanka saliidda loogu soo akhriyay muu geynay ma og. Isla markiiba ninkii bay u sheegto, waxay tiri, riyo saasaan ku riyooday, islaan oo riyooyin ka fasirtaan u sheegay, waxayna i tiri saliid saytuun marso jidhka 7 beri iyo saliga Nebiga, saliid saytuun qur-aan lagu akhriyay. Waayahay buu yiri, insha Allah. Haye, saliid saytuuntii wixiiba intaan la aadin marka isla markiiba ninkii warkii anigii ayuu ii sheegay bay tiri. Haddana uu yiri, gabadhii xanuunsanaysay waxaa la dhahay sixir baa haye, saliid saytuun qur-aan lagu akhriyay 7 beri jidhka dhan ha marsato, calooshana ha ku masaxdo, ha ku masaxdo xoog, caloosha ha ugu masaxdo, jidhka kalena ha marsato. Anigii waxay dhahday waran baaba wadnaha la iga taagay hig, ileen balaayadii iyo masiibadan xidhxidhii baa furfurmaysee, qur-aanka ileen sixirka iyo wax walba ka adage. Waxay dhahday beg gurigay baan waxaan ka qaaday orod, waxaan u tegay tii saaxiibaday ahayd. Waxaan ku yidhi, naa soo orod, naa inkaar qabto, wixii waa la kala furi rabaa oo gabadhii way riyootay, riyadiina waxaa loogu fasiray inay sixran tahay jidhka dhan. Waxaa la yidhi saliid saytuun marso oo caloosha ku masax oo caloosha wixii la cunsiiyey, ileen gabadha waxan waa la cunsiiyey, wuu kasoo way bogsan rabtaa, yacni hadday saas samaysay maxaa xala? Islaantii baan u tegaynaa. Waan orodnay, islaantii baan u tagnay. Islaantii loo tagay waa tii oo khuraafaadka, saaxiradii. Islaantii waxay tiri, waxaad samaysiin, haddii gabadhaasi toddobadaa beri ay saliiddaa marsato, Sixirka jidhkeeda ku jiroo dhan wuu kasoo baxayaa dhammaan, hal xabo kuma hadhay. Way bogsanaysaa, say markii hore ahayd iyo kasii caafimaad badan bay noqonaysaa. Waa inaad haddana mar kale gabadha gurigeega aad gurigaaga keentid. Haddana waa inaad waxyaalo kale aan kuu dhiibaya oo wixii hore ka khatarsana aad cuntada ugu dartid. Kow, si mar dambe riyo aan loogu fasirin. Islaantaas riyooyinka fasirta laftirkeeda nambarkeedaad ii keenaysaan, iyada laftirkeedaan qataariyaaba, riyo fasirka dhan baan ka xidhayaaba iyadana. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Alaabtii baana loo soo dhibay. Aniga saaxiibaday gurigeedii bay aaday, ana gurigeygii baan imid. Isla markiiba ninkii baan ku bilaabay: gabadhii ka waran, gabadhii say tahay, gabadhii qur-aankii ma lagu akhriyay, gabadhii sheekh ma loo geeyay, gabadhii saliiddii ma loo gaday? Saan u lahaa baan idhi. Haddana maalintii kale gabadhii hala ii keeno. Waan ka xumaay inay xanuunsan tahay, Allaha caafiyo. Waxay tiri: waxaan matalayaa miskiinnimo anigii, hala ii keeno gabadhii maalin kale. Haddana gabadhii gurigeygii baa la keenay. Maalinkii kale haddana waan ugu daray cuntadii, haddana waan ugu daray shaahii, wax walbaan ugu daray. Ayadoo nala joogtay tiri maalinkii labaad oo gabadhii gurigeygiiba aan ka bixin baa inta lagu soo boday halkaa bogga a qabsatay tiri: alla bogga ay xanuunaya, alla caloosha ay xanuunaysay. Saas iskugu soo dhegtayba gabadhii, sida maxaa la dhihi jiray qof oo balaayo ay bogga ka qabsato saan loo jiidanay camal, waxa ay koronta ku dhegtay camal saanay waxay tiri iyada dhan isugu soo gudat. Ninkii baan wacay: war soo orod, gabadhii baa ii timid. Cabaar markii ila joogtay baa lagu soo booday, way xanuunsan tahay. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirtu gabadhan waxay odhanayaan way xanuunsan tahay, xanuunkeedana ma sheegi karayaan, ilaa qof xanuunkiisa daawadiisu qur'aan bis ay tahay, dhakhtar muxuu ka qabani? Gabadhii waxay dhahday xanuun saa'id. Markii hore wayna xanuunsanaysay, wayna waxoogaa qoftii iska socsocdoo gurigeeda hawl ka qabsanaysay ahayde, markii dambe xanuun sariir bay ku arortayba. Dhakhtar baa la geeyay, haddana dhakhtar kalea la geeyay, haddana dhakhtar kalea la geeyay. Gabadhii wayna dhiig baxaysaa, dhiigga kamaba istaagayo. Gabadhan waxaa la dhahay makaankeeda wuu ciladaysan yahay, cilad weyn baa ku jirta, ilaa makaanka laga soo bixiyana dhiiggani kama istaagayo. Gabadhii way diiday, waxay tiri: may, gabadh yar baan ahay, hadda un baan guursaday, xataa hal ilmaa ma dhalin, makaanka haddii la iga soo bixiyo seen hadhow ilmo ku dhalin? Dee waxay dhaheen dhakhaatiirta: annaga dhiiggan ma joojin karno, mana caafimaadaysid. Gabadhii heer waxay gaadhay isbitaal iyadoo taala ay dhiig baxdo, dhiiggeedii la joojin waayo, dhiig baa lagu shubay. Dhiigga marka lagu shubayo, dhiig baa lagu shubaya, dhiig kalena wuu kasii shubmaya, maba istaagayaba dhiigu. Dadkii ehelkeeda ahaa ilaa ninkeedii, dadkii dhan markii dambe waxay ku qanciyeen gabadhan in makaanka laga bixiyo. Waxaa la dhahay hadaad Ilaahay inaad ilmo dhashaba inuuna kuu qorin baa laga yaabaa, iska saar, haddii kale dee waad dhimanaysaa, adiga naftaadi baa halis ku jirta. Inaad iska noolo oo adduunkaaga Ilaahay iska joogtay adoo awlaad la'aana, ileen dad badan ba iyagoo awlaad la'aan adduunka joogay, haddii kale dee naftaadii baa halis ku suganoo waad dhimanaysaa. Gabadhii wixii la wado isbitaalkii ku jirtay xanuunsanaataba makaankii baa laga soo bixiyey. Ee qofta haddii riximkii laga saaro, khalaas, maba dhalayso weligeed iyo allaheed, inta nolosheeda ka dhiman ma dhalays bay noqotay. Waxoogaa way fiicnaatay, way caafimaaday, isbitaalkii waa laga soo bixiyey, gurigii baa lagu soo celiyey. Maalinkii la ii sheegay gabadhii in riximkii laga saaray, waxaan u farxay sida aniga oo la yiri jannaati firdows albaabkeeda aad galaysaa, farxad. Markaasaan waxay tiri waxaan wacay saaxiibaday oon idhi: naa, mishinkii aan fulinay, aan qabanay wuu fulay, waan guuleysanay. Inaan guulaystay baan isu malaynayay, laakiin ficlan ficlan waan khasaaray, khasaaro weyn ayaan khasaaray bait. Waxaan islahaa wax weyn baad qabato, waan faraxsanaa, laakiin dee khasaarahayga khasaare weyn baan wallaahi khasaare. Waxay dhahday gabadhii gurigii bay haddana kusoo noqotay, way joogtay muddo kadib way caafimaaday, way fiicnaatay gabadhii. Marka gabadhii hadday fiicnaatay, ilaa haddaan markaa calaaqaadka u jaro waa la iga shakeeyahay, waan ismiskiimiyaa, waan soo booqdaa ninkii, dhibkii, murankii, dagaalkii, masayrkii, xanaaqii, wixii dhan waan ka daayay. Muddo ayaa sidii lagu joogay. Kabacdi baan haddana saaxiibaday u tegay. Waxay tiri anigoo gabadhii sabab u noqday inay dhali weydo, ima dhalays noqoto, riximkii makaankii dhanba laga soo saaray, dee ani sababtay sixirkii balaayadii aan siiyey baa haddana waxaan usii quuri waayey inuu ninkaygu qabo ay xaaskiisii sii ahaato, laana gabadha wanaageeda iyo fiicnideeda iyo edabteeda iyo akhlaaqdeeda iyo sawjad saalixa waaye. Ninkii isagoo og inayna ilmo dhalaynin, inay dee mustaxiil tahay inay ilmo dhasho, buu sii jecel yahay haddana, oon dareemayaa inuu jecel yahay. Haddana waxaan u adkaysan waayey in la qababa gabadhii.
Islaantii baan haddana ku noqday, gabadhii saaxiibadeed baan u tegay, waxaan idhi ina mari. Islaantii baan ku noqday, waxaan idhi waxaan doonayaa ninkan iyo naagtan inaan kala furo. Waan ku guulaystay inayna ilmo u dhalin, laakiin waxaan rabaa inaan kala furo. Waayahay bay tiri, waxaas waaba aniga shaqadeydaba, shaqada u sahlanayn qabtaba waaba inaan nin iyo naag kala furo. Balaayay waxay tiri haddana iisoo dhiibtay, waxay tiri gurigaagu ma leeyahay meel oo maxay ahayday wax lagu duugo oo cara ah, xoosh adu wax oo meel daarad ah ma leedihiin? Haa, halkaas ku duug bay tiri. Waxaan halkaas waxaan ku duugtay, markaad halkaa waxaa ku duugto, ninkaagu shaqadiisa inuu aado mooye guriga kama baxayaba, adiguu saa'id kuu jeclaanayaa, ayadana wuu nacaya, wuu furaya. Iyada markuu adiga uun kugu soo warwareegaystay iyo gurigaaga uu ka dhamaan waaya, iyaduna khalaas iyadaa iska tegaysa. Waxay dhahday wixii meeshii markaan ku duugeen dhowr beri joogay baaba waxaaba haddana igu soo dhacday fikrad kaloo haddana shaydaannimo ah, waxaan meesha ku duuganba inaan naagtaas la ila qab kor saaro oo aan ninkii naagta isku diro. Intuunaba kasoo go'in gurigii, wixii markuu meeshii dhowr beri ku duugnaabuu noloshiisii caadi bay iska noqotay. Ninkii caadi buu iska yahay, gurigaasuu tagaa, gurigan uu yimaadaa, shaqadiisuu aadaa, gurigeeduu gabadha tagaa, gurigan uu yimaadaa. Wixii meesha lagu duugay ninkii wax saameyna uu ku yeelan waayo. Bas waxaan idhi bay tiri marka gabadhayda intaan u yeeray, waxaan meesha aan ku duugnay baa naagtaas aabbaha uu qabo kor saaraynaa oon ku nabaynaa. Halkanaan anigu fadhiisanayaa, waan iska oohinayaa, wii waba waan ooyayaa, aabbahaa wacadna adoo ooynaya. Markuu yimaado baan waxaan dhahayaa waan riyooday, riyaan ku riyooday, cabsi cabsiya oo maxay ah oo saana oo kan ahaye. Riyadii baan qof oo riyooyinka fasiro weydiiyey, kabacdi waxaa la idhahay waad sixiran tahay. Kabacdi haddana qof baan u tegay dadka sixirka furfura ah, waxaa la yidhi halkaas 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 balaayo kuugu jirtaa baa la idhahay. Haddaad beentii moodaysid, gurigeena xooshkiisaan baadhaynaa, waan qufaynaa, waxbaan kasoo bixinaynaa. Waxaana la isiiyey tilmaamo oo la igu yidhi qofkaasaa ku sixray. Tilmaamaha la isiiyeyna tilmaamaha naagtaa waaye baan dhihi aabaha markuu yimaado. Anigii waxay tiri gabadhaydii baa guriga daaradiisii fadhfadhiisanay, anigii waan iska oohiyey, gabadhii way iska oohisay. Gabadhu waa gabadh yar oo uqubo qabta, hooyadeed bayba fidmada la jilaysaaba, gabadh baas weeyaan, gabadh ma aha taas. Waxay dhahday odaygii baa la wacay anagoo ooyeyna oo isagoo ordaya, bismillaah bismillaah, asamaa shar, maxaa idinku dhacay, maxaa idinku dhacay, isagoo leh. Waxaan ku dhahnay bay tiri marka hoo aabo, waxaa waaye hooyo saasaa lagu yiri, maxay ahayde, waxaana la soo siiyey tilmaamo, waa la idin sixray, waad sixrantihiin baana la dhahay. Tilmaamaha la soo siiyeyna waa tilmaamaha xaaskaaga. Aabo wallaahi ma dulmeena, saasaa la yiri, ma saasa ahaa, wuxuu intuu ku jiraa daaraduu ku jiraa baa la yiri. Odaygii waa daacad, wixii la raadi la raadi daaraddaa laga soo dhex bixiyey. Muu garanin isagu marka oo in yarna waxay tiri igamuu shakiyo, ismuu odhan islaantan arma iska oohisiinaysaa gabadheeda iyadu been sheegeen, waxaan arma iyagu meesha ku duugeen, in yarna kamuu shakiyo. Wixii marka saas looga soo bixiyey godkii daaradda dhexdeeda ahaa ayuu intuu xanaaqay uu xanaaqay u casaaday uu guduutay buu islaantiisii wacay. Markaasuu nayaa saaxirad yahay, qumeeye yahay, masiibo yahay, maxaad gurigayga iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iiga sixirtay? Maxaad ku hadlaysaa bay tiri, ma waalatay, ma aniga waxaasba adduunkay maba aqaanbe, maxaad ka hadlaysaa? Isla markiiba taleefonkii intuu ku jaray buu wuxuu wacay haddana walaalkeed. Markaasuu waree ma i maqlaysaa, walaashaada xunta ee kaafiradda ee saaxiradda ee qumayada ee kana ee kana waan furay, waan furay, waan furay, uu ku celceliyey weliba. Khalaas anigii waxay dhahday farxad waan is oohisiinayaa oo qof ooyayaan iska dhigaa, xasbi Allah wa nicma alwakiil, islaantaada qumayo waaye, masiibo waaye, aniga ma waxbaan ku sameey, walaashay camal baan ka dhigtay, walaashay iga yar baan ka dhigtay, gurigaygaan u furay, saanaan yeelay, iyaduna saanay tiri baan lahaa. Ninkii baan 100 hadal oo iyo 100 tushiish baan maskaxdiisa ku furaya, laakiin qalbiga dhexdiisaan ka niikinayaa dee farxad. Waxaan isleeyahay maanta unbaad gaadhay guushii ugu weyneedii ugu dambaysay, laakiin wax guul ahoon gaadhay ma jirtee, gablankaygan sabab u ahaaye. Waxay dhahday ninkii iyo gabadhii sidii ayay isku fureen. Gabadhii gurigoodii iyo reerkoodii bay iska aaday, isagiina khalaas la isfuriyo, gurigiisii ayuu kusoo noqday. Muddo kadib waxay dhahday 2 sano markii laga joogay, muddo kadib xilligii isaga iyo gabadhii aan kala furayay, aayar buu ninkii haddana naan kala guursaday. Ilaa ninkii gabadhii wareeg dheer baan u galay oo xataa gaalnimo oon Ilaahay kaga fogaaday inaan naagtaa ka furo oyna ilmo u dhalin.
Gabadhii fur ee ninka nin islaam weyn, Ilaahay afar buu u baneeyay, nin kale waxaan ka celin karaa xaas kale? Haddana waxay tiri gabadh kale uu guursaday. Gabadh kale intuu guursaday weliba isla markiiba uur u yeelatay gabadhaydii. Waxay tiri marka aniga balaayada iyo mishinka iyo masiibooyinka ila sameynaysay waa la guursaday. Markii sidaas loo guursaday gabadhii way xanuunsatay, xanuun bay ka bixi weyday. Ninkii wuu furay gabadhii, gurigay kusoo noqotay. Xanuun oo waxaaba ku dhacayba stress iyo isla hadal bayba ka bixi weyday. Qof xanuunsanayo oo dawooyin ikti'aaba qaadanayo, si nafsiya u xanuunsanayayba noqotay gabadhii. Gabadhii miskiinteed uqubadeedii baa ku dhacday. Waxaa tiri anigii sidaan u joogay baan anigiina xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday. Saan u xanuunsanayay ee xanuunkaygu marba marka ka dambaysa uu uga sii darayay ayaa waxaa la ii sheegay inuu igu dhacay cudurka kansarka dhiigga weliba inuu ayaa la ii sheegay. Markaan is arkay masiibo noocii ugu dambeysay inaan bartanka ka taaganahay oo dee dhimashadii uun ay ii dhiman tahay, qofka kansarka qabiyo qofka kale iyo qofka caafimaadka qaba, bini'aadanka oo dhan dhammaan dhimashadu way u siman yihiin. Laakiin qofka dee isagoo ordayo meelaha ordayo caafimaad qaba markii la dhaha kansar baa ku haya, adduunyada wuu ka quusanaya. Kansarka dhiiggaa weliba ku dhacay. Markaasaan waxay tiri soo xasuusta Ilaahay oon isiri, yaa Rabbi, bal hadda haddaan saan ku dhinto maxaan Ilaahay la hortegayaa? Gabadhii baan waxay tiri wacay walaalaheedii, ehelkeedii, dadkeedii baan raadiyey. Waxaan idhi hala ii raadiyey gabadhii ay kala tegeen ninkayga. Ninka isagu waxba kama qaldanaba, gabadh kale uu guursaday, ilmay u dhashay, ku kale laba cunug baaba loo dhalay bay dhahday. Muddo 5 sano ah baa kasoo wareegtay marka xilliga ay masiibada geysatay iyo xilliga ay qisada soo gudbinayso. Shantaa sano gabadheedii way xanuunsatay, waa la furay, gurigay kusoo noqotay. Markii intii xanuunsatay la furay guriga kusoo noqotay bay si oo waxay u xanuunsatay nafsi oo qof waxay noqotay mariid nafsi ah. Ayadiina kansarka dhiiggaa ku dhacay. Khalaas, waxaan isribatay marka waad dhiman rabtaay, bal hadda intaad jaaniska haysatid gabadhii miskiinta hayadee dulmiday cafis weydiiso. Gabadhii baan wax walba aan u sheegay bay tiri, sheekadii oo dhan alif intaan uga soo bilaabay baan ya u geeyey inaan anigu dulmiyey, makaanka in laga bixiyo aan sabab u ahaa, adigu kulli shay. Gabadhii waxay tahay hadal kale saan uga sugayay intay gacmaha kor u taagtay inbay waxay tiri, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, waxay iga xarimtay naagtani oo iga xaaraantinimaysay dunida farxaddeeda, ilan dunida farxaddeedu waa ubadka, sooma ah? Ilaahayow, waxaad ka xaaraantinimaysaa raxmadaada, waxaad iga xaaraantinimaysay inaan ubad dhalo oo aan dunida ku farxo. Ilaahay waxaan kaaga baryay raxmadiisa inuu kaa xarimo. Shan jeer mise lix jeer bay hadalkaa ku celisay iyadoo gacmaha kor u taagayso, samada eegaysa, wayna iga tagtay, mana ayna i cafinin. Waa masiibo. Ninkaygiina markuu maqlay, ileen markii hore waxa muu ogeyn, isaga laftirkiisa waa la khiyaamo, waa la maxaa la dhihi jiray, waa la dagay. Markuu ogaaday inbuuba yidhi, uquba Alla ku rid, gabadhan yaree xanuunsanaysana adaa sabab u ah, xanuunkaagana adaa sabab u ah, gabadhaa miskiinta inaan dulmiyeyna adaa sabab u ahaa. Wuuna i furay, wuuna iga tegay. Xaaskiisii kale uu guursaday labada carruurtaa u dhashay buu iskala nool yahay. Aniga iyo carruurtaydii baa guri ku nool. In la i furay iyo waxaasoo dhan waxay tahay aniga wax mushkiladii ninkayga inuu naa kala guursaday waxaasoo dhan dhib iguma hayo. Waxa dhibka igu haya ee aan hameen iyo maalin la seexan lahayn, la hadhsila ahayn, la hurdila ahay waa gabadhan aan i cafinin ee weliba Ilaahay iiga bariday ee tiri, yaa Rabbi, adduunyada farxaddeeda iga xaaraantinimaysay, Ilaahu raxmadaada ka xaaraantinima. Intay tiri bay iga tagtay. Wax walba intaan sameeyo ka daba garguurta bay diiday inay i cafido. Dembi baan galay oo dembi weyn baan galay oo sixir ah. Qofkii aan dulmiyeyna inuu i cafiyo wuu diiday. Dhibaatada i haysata, xataa inaan xanuunsanahay, aniga xanuunka igu dhacay waxay tahay dhib iguma hayo. Xanuunka igu dhacay baan dhib igu hayn, ninka iga tagay baan dhib igu hayn, waxaasoo dhan dhib iguma hayo. Waxaa dhib igu haya gabadhaydii curad ee aanu xanuunkeedii waalideeda aan sababta u ahay iyo inayna gabadhii aan dulmiyey i cafinin. Waxaan Ilaahay ka baryaa, qof walbana aan ka codsanayo inuu Ilaahay iisoo baryo inay gabadhaasi i cafido oo aan afkeeda ka maqlo un iyadoo le waan ku cafiyey, Ilaahayna uu gabadheeda ii caafiyo. Anu inaan dhinta ama raalli ku ahayba, ile xanuunkan wayba is ogtahay inayna ka kacaynine, inaan dhinto raalli baan ku ahay, xanuunkaygana raalli baan ku ahay. Laakiin shallaytadayda waxay tahay haddii waqtiga dib loo soo celin karo, maalinkan go'aankaa qaadanayeen aniga saaxiibaday naagtaa u tagaynay unbaan dib u soo celin lahaa. Go'aankaa had maalinkaas aan qaadanay mid ka duwan unbaan qaadan lahaa. Laakiin shallayta waxa ma qabanayso. Waxaa la rabaa qofku markuu horta qof la saaxiibayo oo qofka saaxiibkii uu talo weydiisanayo, qofka uu talada weydiisanayo qof wanaagsan oo wanaag uu ku tuhmayo inuu ahaadaa.
Saaxiib baas oo isaguba saaxiib shar ka samaysan oo haddaad wax weydiiso haadaan kaa tuurayo, cadaab kugu ridaya, lama saaxiib, waxna lama weydiiyo. Waa kow. Dumarkana waxaan kula talin lahaa, markaad masayrtaan, waa sax oo way masayraysaa gabadha markuu ninkeedu la guursado, inaad masayrtana xaq baad u leedahay. Waxaad rabtaad samayn kartaa ninkaaga. Haddaad doonto madaxa ka daqar, guriga haddaad rabto gub, alaabta guriga taala jajabi, waxaad rabto oo dhanba samee, laakiin sixir maya. Sixirku waa gaalnimo, wuxuuna ka mid yahay dembiyada waaweyn. Dembiye waxaa jira waaweyn oo sabca muubiqaat la yiraahdo, dembiyada waaweyn ah. Ilaahay ayaa laga magan galaa shirkiga, sixirka, qof islaama in si xaqdara loo dilo. Dembiyadaa waaweyn haddaba ee sixirku uu ku jiro waxay galaan dumarku midkan sixirka ah oo ay aad ugu badan yihiin, weliba markay masayraan. Masayr, laakiin sixirka fogow. Waa iga talo iyo iga waano. Fi amaanillaah, maca asalaama.